Nabadoonka beesha Mushunguli Maxamed Cali Jaamac Majaato ayaa ku xiran xabsi ku yaala magaalada Kismaayo muddo ka badan hal sano kadib markii lagu xukumay in uu bixiyo maglacageed gaaraysa $15,000, taasi oo ka dhalatay dhacdo la sheegay inay dhacday 9 sano ka hor. Dhacdadaas ayaa la xiriirtay wiil 9 jir ah oo xilligaasi uu nabadoon ka ahaa Maxamed Cali Jaamac, kaas oo sida la sheegay dhagax isha kaga dhuftay sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland. Arrintaasi awoodeed nabadoonka ayaa marar kala duwan horey loo xiray, waxaana xusid mudan in marar badan xabsiga looga sii daayey xaalado caafimaad oo soo wajahay, balse nasiib darro dib ayaa mar kale loo xiray. Warar laga helaya ilo ku dhow qoyska nabadoonka ayaa sheegaya in xaaladiisa caafimaad si weyn looga dayrinayo, maadaama uu haatan xiran yahay muddo ka badan hal sano, islamarkaana waxaa la tilmaamay in uu bixiyey lacag gaaraysa $1,500. Lacag gaaraysa $13,500 oo kale ayaa weli ku harsan, islamarkaana loo haystaa in uu bixiyo nabadoon Maxamed Cali Jaamac Majaato. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beelaha Soomaali Bantu ama Jareerweyne, ayaa si cad u muujiyey walaacooda, iyaga oo baaq u diray qurbo joogta, xildhibaanada, ganacsatada, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guud ahaan dadka damiirka leh inay gacan ka geystaan sii deynta nabadoonka, maadaama ay iyagu awoodi waayeen bixinta qarashaadkaasi faraha badan.
Ilaahayba mahadun sugnaati Allahina kulmii oo fadhigan mujaliskan kheyrka la kahalaay ama kheyrka yani kasaabsan yahay kukulungna Allahaas iyo mahadun sugnaati. Marka alxamdulilah balana alula siin salaame dhammaan intii meelan fadhiite, fadhiga quruxdii badan ka fadhiite, nin walba madhabjo ka fadhiye iyo ka salaame insha Allah. Inti doogayno dhiigasona isigna salaantaas inka gudooma. Anigoo idinkisin salaamo Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Haji Khamiis waaye. Dhammaan intaan meelan iska koyte maanta mayna ku midaysanyeena beelahaas Shambara laleea iya iska kooyana, waana ku midaysanyeena, waana gurmud iyo sasuubiyeena. Gurmudkaasna tiis lasiin sheegi way inti roogana yani hadda fadhiita kulli sheegana gurmudkaas kasaabsinya Muse Majato iyo xabsi ka jire. Xabsigaas waqti dheer ka qaadidiila 9 bilood sidii la sheegi iyo maaragtayo danqasho badan iyo ninkiso dhiiti haddii iyo gurmud xoog leya suubini unagii Kismaayadii markaas wal annaga markaa ka gargaarno wayni, laakiin banaankii in codkayno siinso diirsino. Alxamdulilah. Marka may rabne intaan oday inti fadhiyeena kolleyba wejijo masinka cusubyo waxaa waaye weli iyo geegi videosan duubena baahisan ka qayliyeena ee baahi markaas iyo keliya qabeena ma odaygaas mas-uulka ee meeliki hirinya iyo sandanqideena gargaar iyo lasinki rabe ina lansa gargaaro banaanki la sheeno. Soon walyarka dhiminya bil barakaysan way, waa saacadihii cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka baryaay in Ilaahay ninka aqbalo dhahayne. Cibaadadaas iyo la gudagada la rabe, sadaqada iyo howlaha cibaadadii laka aqbalaay iyo laku guda jira maskiinkaas meelika ilimoysido in gargaar guud ata una kulligayno juhdi kubihiino yani banaanki sheegna iyo lalinka baahinya ee codkas siiso diirsini walaalayaalow. Ee codkaas ina ninka qaabiltoona si degdeg ah codkayna sanka jawaabtona rabne. Odaygaas odaygaana ee maskiinka ina banaanka sheegno insha Allah biidnillah. Weli markaas lakaleeya nili gurmudoona yani nili dhiibtona rabne insha Allah biidnillah. Saas iyo siinsa diirsiyaane cod kale dheeraad ee maqabo intaas iyo kasakoobayna haddii Ilaahay aan diidne warkayna intaas kiirinya. Beesadaas cadadiya 13,500 oo dollar lakaleya ee to Kismaayo keliya yani una kubihi karne ma ah. Haddii una kubi karayne ngalahan codna mase duub fadne meelasna makuwaar fadne odagaas. Hadde walaalahayna banaanka jira, dibadaha jira, isin iyo maaragtay maanta meel mashruuc oo shaqo badan.
Dhibaatada maanta anaga meeshan iska keeni keenti iyo may ata jareer mas-uuliyiintiye hal nafaranka maqanayna iyo mayankoyna dhibaato noo haysata nin walaalkayna ee gaalshirkan ka jira oo wal yar basiid ayana lan haysada hal sano in hirinaadi. Marka hadda soonka wax yar tobanaad beri kuseeri soonkan ina hega nka jirna.
Dartiye dhibaatada anaga ninka wiin nahayti iyo taas ate ninka Majato dhahayan reer Mashuungulo waaye. Meeshaan hadda Mashuunguli, Jareer Weyne iyo Shambara intaba walka maqan male. Qof kasta mas-uuliyadiisa anta fadhiida maynan iskiigu koyna ina ninkan ninka derne ila bila song meela ninka jirne. Waxaa waaye asigii iska hirinaaya iyo haddana kasii jiridi. Haddee in badan xooga may saarnay dadkii ay walka lahaayan saarnay dadka walka lahaayan. Hadda ninba nin jala ka danqade wal hadda oo macana lay kuwayna ina yonaysadeyan. Marka hadda isan ilaaha tuugmale isan ayaa xegan soon maciishni ina wal ninka qabatan arrintan.
Alxamdulilah, jaaliyadda Jareer may ku codsadaane ina arrintan haysata geegi wal ninkile qabadoona, insha Allahu. Codsigaasa wadine. Markaan dhibaata taaginta meelan Kismaayo may yaale xaaladiye qab ama aan qabto adile laki korsiye maroyne. Marka nin oday ninka hirinya, marka walaalahayno reer Shambara mayn ku baahin inana caabiyoona, Jareer Weyne mayn ku baahin inana caabiyoona, caawinaadan baahingna ina arrintan walna ninkile qabado, nin walba oo walka tarkare, insha Allah. Nachikaunga wantu wetu wachitoza chindu vihiba. Marka kuna mzehe wetu wafungigwe. Marka chigambirizana Wajereri wose ba chilonge hano chiwambizane na chikaunga chiwambizane. Marka nachikagamba hivyo wazehe wose wazigula nchue na wadoni mzeshen romenye hamadi simnamsani yose ni sana.
Meelay ka marta lama yaqaane, derbigu jiifa, wuu xerxeray, katiinuu ku garaacay. Walaalayaal, ninkaan dibadda jirtiin sanad iyo 2 bilood wuu xirnaa, shalay ayaa la soo deeyey, wuxuu ku jiraa xabsi kaluu ku jiraa. Markaan qabta walaal jira Allah idinka dhigo, walaal jira Allah idinka dhigo. Waxba ma haysano. Beesha Jareer Weyne haddii jiiftiin jiifka ka kac, haddii taagantiin taagan ku darsada.
Dhinaca kale, ugaaska guud ee beesha Mushunguli, Ugaas Sheekh Aweys Xuseen Oneero, oo ay nabadoonka saaxiib dhow ahaayeen islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen hoggaanka sare ee beesha Mushunguli, ayaa lagu eedeeyey in uu ka gaabiyey doorkii laga sugayey ee ku aadanaa ka shaqaynta xorriyadda nabadoon Maxamed Cali Jaamac Majato. Eedeymahaasi oo ay jeedinayaan qaar ka mida waxgaradka iyo bulshada beesha Mushunguli. Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bishii barakaysneed ee Ramadaan, ayaa baaq guud waxaa loo diray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u soo farageliyo arrinta nabadoonkan xaaladiisa aad looga dayrinayo, maadaama qoyska uu ka soo jeeday ay ku guuldaraysteen in ka badan 9 sano bixinta lacag gaaraysa $13,500 oo uu nabadoon Maxamed Cali Jaamac Majato ku keli noqday.